Bismillaah. Waxaan ku baranaynaa halkan laba kelimad oo aad iyo aad u fudud, laakiin markaad fiirisid miisaanka qiyaamahina aad iyo aad markaas culeys ugu dhigayaan oo qofka markaasa aakhiro anfacayaan. Hal xadiis ayaan rabnaa inaan markaasa dadka gaarsano, kaasoo markaasa oo ka hadlayo fadiil aad iyo aad u weyn, welbuu ka hadlayo laba kalimo oo aad iyo aad u fudud markaad fiirisid, balse laakiine markaad afkaas laga dhahayo way fududahay, balse qiyaamaha markaad fiirisid miisaanka qiyaamaha aad iyo aad buu markaasa yani hoos u dhigaa labadaasa keli. Waatan nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataan thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila araxmaan. Waa laba kalim oo khafiifataani cala lisaan, carabka markii laga dhaho ka fudud, laakiin thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka qiyaamahina culeyskaga dhigayinoo wax weyn kuu taraayaan. Xabiibataani ila araxmaan, xagga ilaahayna aad iyo aad loo jecel yahay. Waa laba kalimo carabka ku fudud, laakiin xagga ilaahay agtiisan aad iyo aad loo jecel badan yahay, miisaanka qiyaamahan wax weyn markaas yani hoos uridayin oo wax weyn kuu taraayaan. So ila markaasoo nabigu wuxuu yihi: subxaana Allahi, yani subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelimo aad iyo aad ugu fudud carabkaas markaad fiiris, balse miisaanka qiyaamaha waxa ay ku dhigayaan markaad aragtid caqligaa baa diiday oo wax weyn bay markaasa miisaankaasa qiyaamaha wax weyn bay taraan labadaasa kali. Markaad fiirisidna Ilaahay agtiisana waa aad iyo aad baa loo jecelyaha labadaas kalim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Marka sidaa daraaddeed, ikhwaani fillaahi, iska ilaaliya labadan kalimo, kalimooyin oo aad yani kalimaad oo aad iyo aad u faa'id badan waa. In shaa Allahu tacaala dadkii ka faa'iidaysan Allah naga dhigo labadaasa kalimo. Waa kaasoo aan ku dadaalno in shaa Allah.